بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahi subxaana watacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahi subxaana watacaala inoo badbaadiyo. عيدكم سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بألف خير. Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa cibaado iyo caafimaad iyo cafi hayna ku gaarsiiyo. Laba qodob oo aada la yaab u leh baan idiin wadaa. Marka koowaad, F-35 oo la duqeeyey oo Iiraan ay dhaawacday oo ku degatay goboladaas GCC da ama wadamada Gulfka wadan ka mida ku degatay, bases-ka Maraykanku ku leeyahay mid ka mida. Waxa ay ahayd iyo waxay la kulantay kelmadaan idinka oreeya. Wax la yaab leh oo isbedela ayaa dhacay oo qalab cusub oo soo baxay oo Iiraan ay la soo baxday baa arrintaasna sababay. Warkeedaan idiin wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa Maraykanku uu leeyahay waxaan ka qaadayaa cunaqabatayntii oil-ka ayaan Iiraan ka qaadaya. Iyaduna waa war la yaab leh. Waa baabi'inaynaa, waa tirtiraynaa iyo cunaqabatayntaan ka qaadayna. Waa war la yaab leh. Meeshay ka timi ma aha wax baryo ku yimi. Jacayl Iiraan la jecel yahay inaan lagu sii daynayna waad ogtihiin. Iyadana xogteedaan idiin wadaa. Waa qodobka koowaade. Diyaaraddan F-35 la yidhahdo horta maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa fifth generation stealth. Waa generationka shanaad ama yacni qeybta shanaad. Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Hal qolaa ka sarreyso, qeybta lixaada, generation six unbaa ka sarreeya. Shanaad oo ah haddana lama arkaan iyo lama maqlaanka ah. Waxaad maqli jirtaa codkeeday ka dheeraysaa light-kay, waxay ka dheeraysaa 17 jeer, 50 jeer, waxaasoo dhan ka bax. Maba la arki karaba, raadaarna ma qaban karo, mana arki karo. Maxay ku hubaysan tahay oo raadaarka ay iskaga dhicisaa? Diyaaradda iyada waxay ku hubaysan tahay Lightning 2 waxa la yidhaahdo bay ku hubaysan tahay. Laba qalab, laba system baa saaran, DAS iyo EOTS. DAS ku waa distributed aperture system, EOTS na waa electro optical targeting system. Labadaas system ayaa ku dhex dhisan. Oo maxay ku shaqeeyaan? Waxay ku shaqeeyaan horta inaan la arki karin oo ay demiso, iska sii jeediso, ka gabato, ka dhuumato waxaa la yidhaahdo raadaarka. Marka maxay samaysaa? Detect threats, inay iyadu khatarta ay ogaato intaan la ogaan iyada. Labo, inay navigate garayso markaas ay dhuumato, ka dhuumato. Saddex, inay targetkaas neutralize garayso, burburiso, iyadoo aan sii daynayn energy, without emitting energy, energygaas oo suurtagal ka dhigi kara in la ogaado positionkeeda. Qalabkaasay ku hubaysan tahay. Diyaaraddii qalabkaa ku hubaysnayd Iiraan inay aragto macno kaley leedahay. Inay aragto iska daaya, inay duqayso oo ay navigate garayn weyd, inay ogaan weydo khatarta, inay ka u goyn weydo, inay iyadu qarxiso, damiso iska daaya, in iyadii la qarxiyo. Waa macno weyn, game changer waxaa la yidhahdo. Isbedel weyn baa ku dhacay dagaalka hawada Iiraan. Waxaad ogtihiin last 3 days Trump inuu ku celcelinayey, isagiiyo wasiirkiisa dagaalku, hawadooda si iyo Israa'iilba, hawadooda annagaa iska leh, khalaas, waa u dhammaatay. Diyaaraddii marka u ahayd legendka haddii la qarxiyo oo la riday, Maraykanku waa qirtay, CNN taa soo qortay, wariyaashoodo dhan baa sheegay. Waxay dhaheen diyaaraddii Maraykanku, ninka u hadlay Pentagonku wuxuu yidhi diyaaraddii way degtay iyadoo dhaawac qabta, darawalkiina, pilotkiina waa stable. Laba macno wey. Diyaaradda horta ma crash garayn oo cirka kuma burburin, waa qodob. Ee way degtay, waxay awooday inay degto. Waxay ku degtay Gulfkaas bases-ka ay ku leeyihiin, base ka mid ay ku degtay. Laba, waxaa qodobka labaad uu yahay darawalkii ama pilotkii waa stable. Haddaa maqashid dhaawac xun baa gaaray, Hadduu raba kooma ku jiraa, waa uu nool yahay weye. Macnaheedu waa nool yahay, ma dhiman weye. Muxuu yahay marka qalabka ay heshay oo ay qalabkan kaga hortagtay oo kaga adkaatay Iiraan? Iiraan ciidankeeda cirka dhulkaan la sinay, kii baddana dhulkaan la sinay. Waxaasoo dhan inay ruwaayado tahay iyo filimaan laysu jilayey iyo bootada iyo faataabakda uu ku nool yahay Maraykanku bay caddayntani u tahay oo daliil u tahay. Maxay la soo baxday? Waxay la soo baxday waxa la yidhaha PIR. PIR waxa weye passive infrared system, waa system cabira. Wuxuu detect garayaa dhaqdhaqaaqa ama ogaadaa dhaqdhaqaaqa. Dhaqdhaqaaqaasna wuxuu ku ogaadaa isagoo cabiraya inta uu isagu ilaaliyo oo dhan ayaa wixii soo gala heat bay leeyihiin. Xayawaanku markuu soo galo, neef markuu soo galo, heat buu leeyahay. Heatkiisuu arkaya oo dareemaya. Macnaha waxaa isbedelaya hawadii, heatkeedii baa isbedelaya. Hadduu ahaa 20 degree oo centigrade ahaa, waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco, heat intuu soo galo uu noqdo 21. Heatkaas ayuu dareemayaa si dhaqsa leh. Labo, marka uu maqlo wuxuu kaloo cabirayaa radiationka uu sii dayn karo. Ila diyaaradda radiation bay sii daynaysaa, qiiq bay sii daynaysaa, dab baa ka baxaya dabadeeda. Waad aragteen diyaaradda F-35 ka, qiiqaas iyo dabkaas iyo heatkaas buu cabirayaa. Markuu cabirana wuxuu ogaanayaa locationkeeda. Markaasaa madfac lala beegsaday. Madfacu weliba waa cayrsanayaa, maaha madfac toos u baxaya, maaha sida kooda difaaca hawada qabta maaha. Waa mid iyada cayrsanaya oo hadday jiiraysa la jiiraynayo, la laabanayo meesha dalaq waa lagu dhuftay. Qalabka cusub ay la soo baxday isbedel weyn buu ku keenay dhaqdhaqaaqii dagaalka Middle East. Aljaziira waxay samaysay barnaamij ay analysis ku samaysay. Waxay sheegtay xogo dhowra oo ay ka mid tahay: kow, America inay lose garayso gobolada Khaliijka bay u badan tahay, number one. Two, waxay yidhahdeen weerarka ay Iiraan weerartay kadib markii la weeraray gaaskeeda oo ay weerartay Israa'iil, oo madaxweynihii Maraykanku dhulka isla dhacay oo qaracmay oo qayliyey oo yiri: "Ballan baan qaaday inaysan mar dambe idin soo weeraraynin, idinkuna ha weerarinina infrastructureka." Iiraanna ay ka jawaabtay, ay duqaysay dhammaan infrastructurekii ama meelihii gaaska uu ka soo baxayey. Weliba wadamada ugu khatarsan oo ay dhaawaca u geysatay waa Qatar baa ka mid a, LNG iyo GTL. Shalay waxaan idiin sheegay Iiraan Aramco ay duqaysay inay wax ku leeyihiin shirkado Maraykan iyo Israa'iiliyiin oo Yahuuda ay wax ku leeyihiin, Black Rock iyo inay wax ku leeyihiin baan shalay idiin sheegay. Hadda waxaa la soo caddeeyey dhammaan nolosha ay ku nooshahay America inay ku dhisan tahay, ku dhaqan tahay, ku socoto dhaqaalaha Khaliijka. Haddii dhaqaalaha Khaliijka maalin la waayana, America ay dhulka gelayso oo afka ay dhulka ku dhufsanayso. Wuxuu bilaabay Maraykanku marka, waxay dhaheen difaaca markay Iiraan weerartay oo ay wada duqaysay Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar, ay kulli ka duqaysay gaaskoodii, deg deg waatu u qayliyey Maraykanku oo dhulka isla dhacay oo yiri: "Hala joojiyo, ilaa ilaa Israa'iil ma taaban karto mar dambe, anaa ballanqaad bixinaya, Iiraanna ha joojiso." Iiraan waa joojisay, waa isxakamaysay. Wuxuu sheegay, Aljaziira waxay sheegtay, wadamadaani waxay diideen si kasta oo loogu riixay inay dagaalka la galaan Maraykanka, waa Khaliijka. Sababtu maxay tahay? Waxay ogaadeen Maraykanku siduu Afghanistanba uga baxay inuu iyagana ka tegi karo intuu alaabtiisa gurto subaxda dambe, laakiin Iiraan meelna aysan aadayn. Qodobka saddexaad oo sheegay waxa weeye waxay ka fakarayaan xiriirada ay labadaa la kala leeyihiin, waa Maraykan iyo Iiraan. Maraykan waxay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo kulliya 100% inay ka fakaraan iyo inay isu dhiibeen iyo inay lacag ku daldalaan oo ay security ka gataan, maadaama uu difaaci waayey, Iiraanna ay weerartay, inay ka fakaraan. Horta bal securitygaan security macnale maahe, hayna dhaafo. Iiraan waxay ku dhisan tahay xiriirkoodu cadaawad iyo isnacayb iyo iyaga in loo qalab uruursado, iyadana in laga fakaro. Maraykanka maxaa lagu bedelayaa? Ama wadamo kale ama dowladuhu inay iyagu isdhisaan oo lacagta ay securityga ku bixinayaan ay qalab ku gataan oo warshado ku dhistaan oo injineera kula soo baxaan oo iyagoo isdhisaan oo ciidan iyo qalab samaystaan, sida Iiraanba ay u samaysatay iyadoo cadaadis iyo cunaqabatayn 50 sannadood ay saaran tahay. Waxay kaloo sheegeen CNN tu Waxay dhaheen Gulf allies, saaxiibadeenii Khaliijku, waa diideen dagaalka inay nala galaan. Maxaa yeelay waxay ogaadeen Iiraan meelna uma socoto, laakiin America way iska tegi kartaa. Awalba waa timi, haddana way tegi kartaa. Waad ogtihiin inay ka carartay qalabkeedii oo dhan. 150 diyaaradood wax ku dhow bay uga carartay meesha la yidhaahdo Afghanistan. Kaarayaasha, taangiyada, baabuurta armorka ah, iyaga xisaabba male, hubka iskaba ilowba. Sidii oo kale u cararaysaa. Marka waa inaan ka fakernaa, bay yidhaahdeen Khaliijku. Iyadoo la duqeeyey xawlmariidkoodii ama halbowlahoodii dhaqaalaha bay isxakameeyeen. Nimankaasi tala fiican bay qaateen. Cid la talisayba taladii saxda ahayd bay gacanta ku hayaan. Waxaa kuu soo haray qodobka labaad. Qodobka labaad oo la yaab kale, Maraykanku wuxuu yidhi cunaqabatayntii baa ka qaadayaa Iiraan. Ma axsaanba? Nin baa wuxuu yidhi, "Waryaa hebel, toos." Nin kaluu toosinayaa. Hoo, buu yidhi, subagaan cun habeenbarkii. Markaasuu, "War hebelow, subag iima aadan toosin jirine, majiir baa kaaga dhacay, majiir baa kaaga dhacay." America 30, 50 sane waxay ka shaqaynaysay inay albaab kasta ka xirto nimanka la yidhaahdo Iiraan, oo ay gaaskeeda ku gadato, oo ay dhaqaalaheeda ku kobciso, oo ay ummaddeeda ugu khidmayso. Colaad iyo cadaadis aan caadi ahayn oo xaasidnimo ku dhisan, Israa'iil baana ka dambaysay. Sidoo kale Ruushka dagaaladii Ukraine markay bilowdeen, Maraykanku cunaqabatayn aad u tiro badan buu saaray. Saddexdaa wiigoo dagaalkaahi adduunkoo dhan buu bedelay. Amerika waa fashilantay. Xogteedii qarsoonayd baa la ogaaday. Waxay tahay in layska dhicin karaa la ogaaday. In waxaa la ogaaday wixii la rabo lagu samayn karo. Wuxuu yidhi car lama taabtaan weeye, red line weeye marinka Hurmus oo la maro haddii ay Iiraan xirto. Intay xirtay bay waxay kusoo qoreen weliba article ay leeyihiin Hurmus waa xiran yahay permanently, ciddaan u ogolaanaa mari karta. Doofaarkii, doofaar waxay sheegayaan Trump, doofaarkii oranjiga ahaa ama jaallaha ahaa madaxiisa sheegayaan, ha furo hadduu awoodo. Si kastuu yeelay, meel kastuu duqeeyey, madaxdii buu laayey, waxba waa qaadi waay. Waxaa lagu muxuu markaa oilkooda usii daynayaa? Laba qodob dartood: dhaqaalahoodii oo dhulka galay, dadkii Maraykanka oo ku kacay, kooxdiisii gaarka ahayd iyo xisbigiisii oo kala jabay, isagoo hadda le hala xirxiro kuwii isaga xilka saaray oo Tucker Carlson iyo ay ka mid yihiin iyo Joe Kentiga hadda iscasilay oo u ahaan counter terrorism chairmanka u ahaa oo isaga la shaqeynayay, yani khatarta ah, dadkii ugu jeclaa ah, sheegayna ceebta meesha taal. Tulsi Gabbardna ay ku raacday oo ay caddaysay shalay, inkastoo ay maanta kala hadashay oo hadalkii ay dib uga laabatay. Maxaa yeelay madaxweynihiibaa wuxuu noqday beenaale oo ay been ku sheegtay. Scott Bessent wuxuu yidhi waxaan ka qaadaynaa, waxaa laga yaabaa inaan ka qaadno cunaqabataynta oilka Iiraan si temporary. Qodob marka waa qodobkaas. Iyagii baa dhaqaalahoodii dhulka galay. Maxaa yeelay marinka Hormus 20% baa mari jirtay oilka caalamka inta ugu badan. 20%kaasna iyagaa cuni jiray, America ay aadi jirtay. Marka inay karkaraan oo ay dhulka isla dhacaan oo ay joogi waayaan baa qodobkaasaa keenay. Qodobka labaadoo keenay wuxuu yahay, waxaan idiin sheegay shalay 15 sano heshiisa inay la gashay Iiraan China dhinacaan Hurmuska aan ahayn, hadduu doonana Hurmuska maraya, oo ay usii daynayaan oil, ay siinayaan, weliba ay ku siinayaan discount. Maxay arrintaasi keenaysaa? China inay bullaasho, dhaqaalaheedu kor u socdo, Americana dhaqaalaheedu hoos u socdo. Empireku waa fooraraa, waa daadegayaa. Ilaahay sunnadiisay ka mid tahay wax walbaoo isdheereeyaa in la dhimo. Marka odagu waa socdaa, hoos buu u socdaa, Chinana kor bay u socotaa. Arrintaas wuxuu rabaa inuu bedelo. Wuxuu leeyahay waa idin sii daynayaa, cunaqabatayntan ka qaadaya oilkiina, ma ujeedaa? Laakiin suuqa caadiga ah ku soo gada oo priceka, market priceka ku gada. Ma iyagaa yeelaya? Heshiis bay galeen. Maxay kaga bedesheen China? Labo, inay difaacdo oo xiriirka difaaca si joogta ula hayso, inay kala shaqayso militariga iyo qalabka iyo horumarinta iyo difaaca intaba kala shaqayso. Maxay markaa ku gadanaysaa? Waxba. Hadda ay isdifaacday oo laga baqay oo banaanka laga maray oo Hurmus u xiran yahay weeks, hadda uu xiran yahay, hal saac lama xiri karuu yiri, weeks buu xiran yahay, oo meel walba uu qayliyey, cid walba u yeertay oo cid soo raacda waayey. Waxaa ugu daran China Xataa waa usoo jawaabi diiday. Iska daa maya iyo haa midna may oran. Waa la ignore gareeyey hadalkiis, nacnac baa laga soo qaaday. China muxuu ka doonay awal? Inuu baryootamo yiri China ila qabo, Iiraan iigu tag. Waxay ku tusaysaa waxaa laynoo akhriyayey oo la buunbuuninayey show colka waraf ma lagu dayay, waraf baanba lagu dayine. Nimankii Iiraan baa qaawisay oo caadi bannaanka usoo saartay. Waxay kaloo la yaab ku noqotay caalamkii kale oo dhan baa waxay la yaab ku noqotay: war waxaan ka baqaynay ileen wuxuu wax jiraba maahayn, wax macnalaba maahayn. Maraykanku dhaawac weyn buu u geystay Iiraan, taasi hadal ma leh. Duqada aad u tiro badan buu u geystay, dhibaatooyin waaweyn buu geystay. Laakiin ujeeddadu ma ahayn inay intay la dirirto isaga ay dhaawacdo, ay wax u geysato, ay burburiso, ay ka adkaato ma ahayn. Inay isdifaacday ahay, dowladduna aysan burburin. Labadaa qodob keliyahay, labadii baa ku guuleysatay. Haddaa marka la hor ordayaa hoostaa waxaa laleeyahay kii waa hadlay Netanyahu, finally waa soo baxay. Sababtu u hadlay, colaadda Maraykan kaga kacday Israa'iil iyo Trump ayuu isleeyahay demi. Waxaa suuqa gashay hadalkii Joe Kent. Dadkii oo dhanna Joe Kent bay la safteen. Dadkii Republikaanka ahaa oo dhan waxay la safteen ninkii iscasilay. Maraykankii nimankii MAGA ahaa oo waalnaa oo Trump ku khafiifay waa kala jabeen. Xooggoodii waxay raaceen askariga. Askarta xaggooda lagama maro. Askarigii bay raaceen. Waxay yidhahdeen wuxuu sheegaya waa run, waana ogyahay. Israa'iilna ma rabaan, mana maqli karaan, maxaa yeelay kuwo badan oo racist ah baa ka buuxa aan maqli karin, cunsuriyiin dartood, cunsuriyad darteed aan u maqli karin Israa'iil baa jira. Wixii oo dhan baa dilaamay. Odaygii Netanyahu wuxuu yidhi: ninkaas miyaa la amri karaa? Anigu ma amrin, lamaba amri karo, nin la khasbi kara maaha, isaga amarka iska lahaa. Macnaha waa u madaxweyneynaya. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraan capabilitygii, awooddii ay ku dhisan lahayd ma laha dambe, awood dambe uma harin oo ay ku dhisato nuclear. Hadda ogaada, waa ninkiina dhihi jiray 2 wiig baa ka xiga, weli way haysataa. Meelay ku duqeeyeen nooma sheegin qalabkii. Haye, muxuu leeyahay 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor wuxuu lahaa waxay diyaar bay u tahay mar dhowbe. Marka beentaasu weligii akhriyaa. Waxaad arki doontaan bil, 2 bilood kadib haddii dagaalku dhammaado, isagoo White Houseka taagan oo leh qarkay ula saaran yihiin, dib bay u asaaseen, wax yar baa uga dhiman baad arki doontaan. Waa qaabka uu ku geliya dagaalka Maraykanka. Laakiin waxarihii quruurixi barte wax la yidhahdaa dhacday. Waxaa la qiyaasayaa oo analystsku ay sheegayaan in aysan suurtagal ahayn inay dib dambe madaxweyne dambe oo Israa'iil u shaqeeya oo kan ka dambeeya inuusan jiri doonin, inay adagtahay inuu jiro bay sheegayaan. Dhalinyaraa soo baxday aada u badan. Waxaa socota no AIPAC. AIPAC waa kambaniga u lobby gareeya ama dacmiya oo dhaqaalaha siiya siyaasiyiinta pro Israa'iilka ah. Ka kac, waa lacagtii nicashada baa socota iyo in laga yaaco. Marka insha Allahu khayr baan rajaynaynaa. Saan horey u oran jirnay, ina alarda lilah, dhulka Allaa leh, yuurisuha man yashaa, cidduu doonu dhaxal siiyaa. Boqortooyooyin badan baa ina dhaafay oo ina soo maray. Waxaa jirtay Portugal iyo Spain maray caalamka haysteen. Waxaa jirtay Ingiriiska, boqortooyadaan qoraxdu ka dhicin. Tan waxay ku socotaa Ruushku marba adduunka khatar ka ah. Tan hadda waxay ku socotaa ama Warsaw wixii la dhihi jiray. Tan waxay ku socotaa hoobasho, haddayba NATO ay diiday inay dagaalka la gasho. Hoobashadeedaan ogaanaynaa. Innagana waxaa layna ka rabaa inaan ku kalsoonaano waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciddii Ilaahay ka baqda. Gaalo loo dhowaado, kuwa hadda hor ordayaan arkaya Israa'iishaas tacbaanka ah oo tan ku tiirsan, tii lagu tiirsanaabaaba socotay. Maxaa ragga geela leh, ragga daba yaal baanu daba naal. Waxaasi nolol maaha. Wax noqo adigu, adigu raadso inaa wax noqotid. Maxaa nin kale kugu tiiriyey dabagelkiisana aad u rabtaa? Intaasaan oranayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wax soo kordha waa isla soconnaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.